أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيا.
Madarasada Daarul Qur'aan ayaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad ay ku abaalmarinayso ugu qabatay arday ka baxday madarasadaasi oo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka. Waxaana munaasabadda ardaydaasi lagu abaalmarinayay kasoo qayb galay waalidiin, maamulka iyo macalimiinta madarasadaha Daarul Qur'aan, ardayda wax ka barata madarasadaha Daarul Qur'aan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tirada ardayda qur-aanka dhammaysatay ee munaasabadda loo qabtay iyo sidoo kale maraaxilka kala duwanaa ee soo martay madarasada Daarul Qur'aan maamulaha guud ee madarasadaasi Maxamed Qorane Axmed.
Qorshaha aanu ka leenahay, ma garanaysaa, madrasadda waxaa weeye yacni jiil in la helo annagana bedela, kuwa naga kuwa kasii dameeyana bedela, si kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Intaa kadib, walaalayaal, marxaladaha madrasadda haddii aan ka imaado, maanta halkan waxaynu u fadhinaa arday fara badan oo gaaraysa ilaa 190 arday inaynu siino jawaa'is. Maantay waxaan hortiina ka caddaynayaa in la siin doono ardayda qur-aanka dhammaysatay 23 arday, 15 inamo iyo 8 hablood oo iskugu jira ardaydii sanadkii hore, ma garanaysaa, karoonuhu, ma garanaysaa, wakhtiga naga qaatay iyo ardayda sanadkan oo gaaraysa 23 arday. Waa ardayda qur-aanka 30-ka jis xifdisan ee dhammaystay. Sidoo kale waxaa jawaa'is la siin doonaa ardayda 20-ka jis qur-aanka maraya oo ka kooban 4 inan iyo 8 hablood. Waxaan kaloo shahaado siin doonaa ardayda 15-ka jis maraya oo ka kooban iyaguna 27 weeye habluhu, habluhuna waa 35. Sidoo kale waxaan jawaa'is siin doonaa ardayda dhammaysatay higaada oo qiraa'ada iyo kitaabada ah oo halka uu ka bilaabo ilmaha weeye, 58 hablood iyo 34 hab inamood. Mar kasta waxaynu arkaynaa inay habluhu badan yihiin. Halkaanaynu joogno waxaa ku badan hablo, ardaydan jawaa'ista la siinayana waxaa ku badan hablo, waana Ilaahay mahadi. Waxaa la arkayaa habluhu iyagoo ka shaqaynaya guryaha, iyagoo shaqadii guriga haya, iyagoo hawsha ku foogan, inay haddana ay waxbarashadii meel kasta ay ku badan yihiin. Walaalayaal, sanadkan madrasadda qorshaheeda waxaa u qorshaysan oo ay soo kordhisay, maadaama ardaydan ay dhammeeyeen qur-aankii, ay dhammeeyeen tasxiixii qur-aanka kariimka oo madrasadda laftirkeeda, ma garanaysaa, lagu soo kordhiyey. Ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo wuxuu u gudbayaa in qur-aankii laga soxo, inuu qiraa'aadkii u gudbo. Taasina saysan waalidiintu ugu hawshoonin, waxaanu ku soo kordhinnay madrasadda ayaanu ku soo kordhinay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkooda wax ka bartaan madarasadaha Daarul Qur'aan iyo sidoo kale waalidiinta ay ubadkooda ka aflixeen madarasadaasi, waxaana ay bogaadiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasadaha Daarul Qur'aan.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii ma aha maxay hayday in waxbarashadii dhammaatay, waa dhiirigelin. Waxa weeyaan qur-aanku ma dhammaado, waxbarashadu ma dhammaato. Waxa weeyaan keliya ta meeshan maanta aynu iskugu nimi waxa weeyaan waa dhiirigelin, in ardayda la dhiirigeliyo oo waxbarashadooda ay halkaa ka sii wataan.
Qur-aanka, walaalayaal, karaamadiisuu leeyihi, sharaftiisuu leeyihi. Waxaa kor ku qaadi karaa maanta waa qur'aan. Waxaa maanta meel wanaagsan ku gaadhsiin karaa waa qur'aan. Aakhiradaada waxaa badbaadin karaa, sabab noqon karaa waa qur'aan. Ubadka runtii marka la sheego waxbarashadooda ama laga warramayo, saddex meelood unbay noqotaa. Qaybi waa waalidka, qaybina waa madrasadda, qaybina waxay noqonaysaa ilmaha. Markaa haddii waalidku kaalintiisa ka soo baxo, ubadkuna dadaalkooda ayna waxba reebin, macallimiintuna iyaguna hawshooda ay ka soo baxaan, wixii dhimanna la isla eego, arday wanaagsan baa soo baxaya.
Waxaan islahaa la ballan maamulka, maamulaha Maxamed Qorone, Sheekh Maxamed Qorone, laakiin isagaaba ballansan. Macallimiinta iyo madaariskeenna aad baa maaragtay macallimiinta qaar baa laga cawdaayo xaggay bisha tahay iyo danyarta naxariisteeda iyo aad baa qaar looga cawdaa. Laakiin waxaa halkan ka caddaatay madarasadan inay madarasadan maamulkeedu qaar lexejeclo badan u haya bulshadooda iyo maarata dadkooda, lexejeclo badan u haya iyo naxariis badan u haya inay yihiin.
Waxaynu aad iyo aad idinku boorinayaa ka waalid ahaan inaad ardayda aad iyo aad dabagal ugu samaysaan, ardaygu wuxuu ku aadan yahay iyo meeshuu ku maqan yahay inaad aad uga war haysaan.
Oo sida maanta halkan aad ugu timi shahaadada markuu qaadanaya ilmahaagu hadduu meel soo gaadhay sare ama qur-aanka dhameeyey, farxadda aad kala qayb gelayso, aakhirana farxadda aad kala qayb gelaysaa biidni illaah. Marka waxaan aad u boorinayaa in carruurta lagu dadaalo, in aad aynu uga warhayno, in la dabagalo oo carruurta aad iyo aad loo dabagalo.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka baxday madarasada Daarul Qur'aan. Ibraahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.